الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqti walba isagaan mahadinaynaa, inaan mahadinona isagaa mutaystay oo waajibtay. Allah ina karsiiyey inaynu si nabadgelyo ah ku dhegaysanno casharadii aynu ugu magac darray darisyada iyo cibrooyinka laga qaadanayo qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wacalaa nabiyina. Waxaynu joognay haweeneydii Yeman xukumaysay Saba, oo ayadu go'aankii ay qaadatay uu noqday: wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Dadkii ka agdhowaaya ee la talinayay dowladdeeda, hoggaankii sare, ayagu waa tii ay yidhaahdeen: xoogna waanu leenahay, dagaalka kuwo u darban oo dagaalami yaqaana waanu nahay, balse arrinka iyo talada adiga ayaanu kuu daynay, adigu wixii ay kula noqoto go'aankeeda qaado oo qaraarkeeda adigu gaadh. Halkaasi markay maraysay, gabadhu gabadh caqli badan bay ahayd, waa tii ku tidhi: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Ayagu markii ay u muuqatay in ay cudud milatari amba xoog ay wax iskaga caabin karaan, waxa ay hadalkeedii ku soo koobtay in ay leedahay: boqorradu iyo madaxdu haddii ay beled galaan oy qabsadaan oy ka itaal roonaadaan, beledkaas iyo dalkaasna way kharribaan oo way baabi'iyaan. Dadkeedii gobta ahaa ee xorta ahaa ee madaxoodu sare u taagnaana waxay ka dhigaan gun la gumaysto ayay ka dhigaan. Saasay yeelaan, sidaasay falaan. Tii ood moodid inay iyaga laftigooda la hadlaysa oo leedahay: gobonnimada iyo xorriyaddaasi iyo sharafta aad leedihiin maanta iyo madaxtinimadaasi aad haysataan haysan maysaan haddii laynaga itaal roonaado. Waa gabadh lexejeclo ka hayso dadkeeda, waa gabadh lexejeclo ka hayso dalkeeda, dad iyo dalba u naxaysa oo aada iyo aada ugu welwelsan, ugu fekeraysa maslaxaddooda iyo dantooda, aada iyo aad u danaynaysa. Waxay qaadatay markaa iyada ah talo kale iyo go'aankii ay qaadatay waxaa weeye: wa innii mursilatun ilayhim bihadiya. Waxaan u dirayaa, bay tidhi, hadiyad. Qoladan warqaddu ka timid ee warqadda inoo soo dirtay hadiyad baan u dirayaa. Fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Waxaan sugayaa markaa, waan dhuganayaa, bal hadda waxa ay ku soo warceliyaan warqaddaasi marka aan diro, hadiyaddaasi markaan diro iyo wafdiga wada waxa ay soo celiyaan, warka inagaga soo noqda ayaan eegaynaa. Waxaa halkaa iyada ah ka muuqanaysa gabadhaas waxa ay rabtaa in ay bal hadda ogaato qasdiga iyo muraadka iyo danta ka dambaysa arrinta Sulaymaan. Sulaymaan warqaddiisu warqad yasiran ma ay ahayn sida ay iyaduba u fahamtay. Waxay rabtaa inay ogaato inuu yahay boqor boqorrada adduunyada haysta ka mid ah, oo arrinkiisu yahay tasallud iyo nin doonaya dal ballaarhsi inuu wada oo adduunyo doon ah iyo wixii la mid ah. Hadday sidaa tahay, waxaa qancin doonta hadiyadda ay dirtay. Mar haddii hadiyaddu qancisona, waxaa u muuqan doonta inuu yahay boqor adduunyo, markaasay talada ka qaadan doonaan ay doonayaan. Laakiin haddii uu diido hadiyadda iyada ah, waxay garowsan tahay inuu yahay mid mabda' ka duulaya, risaalad mid xambaarsan. Mar haddii ay qancin weydo adduunyada iyo hadiyadda qiimaha iyo qaayaha lay u diraysaa, arrintu inay sidaa ka duwan tahay, wax kaloo u yaallaana inaysan jirine, in ay isdhiibaan wax ka sokeeya inaysan jirin.
Ayay fahamsantahay. Waxay dirtay hadiyad qaaya leh, qaaliya, hadiyad boqor diro, hadiyadihii ugu qiimaha badnayd bay dirtay. Hadiyaddii baa soo gaadhay Nebi Sulaymaan. Qoladii hadiyadda waday Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: Qaala Sulaymaanu atumiduunanii bimaalin famaa aataanii Allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Wuxuu yidhi: aniga miyaa rabtaan inaad ii fidisaan adduun iyo maal, miyaa ii soo taagaysaan? Waxa Ilaahay isiistay oo adduunyo ah oo Ilaahay gacantayda soo geliyey baa ka khayr badan waxa uu Ilaahay idin siiyey. Waxa aan hayo maba haysaanba, hantiga aan hayo maba lihidin, adduunka inta aan ka hayo maba haysaanba, balse idinka waxaa wax idinla ah oo aad la faraxsan tihiin ood ku rayraysaan oo ku naallootaan adduunyada ayaad ku faraxdaan. Hadiyaddiinna tani baa wax idinla ah. Reero adduunyaad, adduunyada qiimo, reero adduunyaad bay adduunyadu qiimo la leedahay oo hadiyaddu qiimo la leedahay oo ku farxa, laakiin reero aakhiraad adduunyada iyo hadiyadaheeda kumaba farxaan. Waxaa halkan iyada ah ka muuqanaysa Nebiyullaahi Sulaymaan dariska aynu ka qaadanaynaa wuxuu yahay geesinimada naftiisa, cisatu nafs, inaanu haba yaraatee jalleecin oo aanu daymoon adduunyadan iyo hadiyadan iyo waxaanay wadaan, aanu xitaa eegin maxay ka kooban tahay iyo cayn may tahay iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo halka kan muuqanaysa gabadha tani gabadh nimcaysan inay ahayd oo xoolo badan iyo hanti badan haysata. Awal baynu ka soo hadalnay, balse waxa uu caddaynayaa isagu inta uu haystaa inay inuu kasii xoolo badan yahay oo ka hanti badan yahay oo dhinacii loo dhigaba uu ka fara badan yahay. Tani waxay inoo tilmaamaysaa daaciga dhabta ah, baaqyahanka dhabta ah ee xaqa ku baaqaya ee dadka xaqa ugu yeedhaya ma jilciso oo ma dabciso hadiyaduhu. Hadiyaduhu looga dan leeyahay oo looga gol leeyahay in lagu soo jilciyo oo uu mabda'iisii ka tanaasulo, inuu u soo heemo oo marka hadiyaddaa uu qaatoo cuno ay noqoto af wax cunay xishoo ay noqoto. Maaha ducaaddu sidaa ma aha. Ducaaddu ahlu dunyaha iyo waxa ay haystaan ma daneeyaan, qiimana uma yeelaan. Tan baa markan meesha inooga muuqanaysa. Muxuu ku yidhi? Irjic ilayhim falana'tiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahu minha adilla wahum saagiruun. Hadiyadda rag baa waday. Ninkii horjoogaha ahaa ee muqadinka ka ahaa ragga hadiyadda wada ee madaxa ka ahaa ayuu si gaara ula hadlay. Wuxuu yidhi: hadiyaddan celi buu yidhi, kuwii kuu soo dhiibay hadiyadda u celi. Gobo'dii ugu dambeysay ee hadalkiisa ayuu u gudbiyey. Waxaanuu ku yidhi: waanu ula iman doonnaa ciidan baanu ula iman doonnaa ayaan muqaawamayn karin oo caabin karin oo taag iyo tabar aysan u hayn. Waxaanu ka saari doonnaa oo ka bixin doonnaa beledka ay ku jiraan ayaga oo daliiliina oo dullaysan, ayagoo xaqiiriina ayaanu ka saari doonnaa. Marka kan Nebi Sulaymaan ergeygii ergeyada meesha maraysay wafdiga ahaa ee kii ugu madaxa u ahaa buu la hadlo. Wuxuu irjic ilayhim buu yidhi. Qaraar ayuu qaatay. Qaraarkan oo kale maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa iclaanu lilxarbi baa la yidhahdaa, ogeysiin dagaal weeye. Boqor Sulaymaan, Nebi Sulaymaan iyo dowladdiisu waxay iclaamiyeen in ay dagaal aan ka noqosho lahayn mar haddii muddadii hudnada iyo muddadii waraaqaha la isweydaarsanayey. Hadalkiisu isaga maxay ahayd? Wa'tuunii muslimiin bay ahayd. Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Iyagoo islaamay, iyagoo hoggaansamay, iyagoo isdhiibay inay u yimaadaan bay ahayd. Tii ma yeelina, waa kuwa hadiyaday wax soo diray. Hadiyaddii waa kan ku celiyey. Hadal lahjadiisu ay kulushahay ayuu u dhiibay. Waxaa hadalkan oo kale la yidhahdaa baa la yidhi waa xarb iclaam ah.
Xarb dagaal xambaarsan oo ogeysiin dagaal ah waa, laakiin ma aha hadal iska dheh ah oo labada dibnood uun ka soo baxay, afka baarkiisa ma aha. Waa hadal meeshiisii dhacay. Isaga mabda'iisa awal buu soo sheegay, waatuunii muslimiin. Mabda'iisa waa caddaa, mabda'a wax ka yar oo aan aqbalayaa ma jiro buu leeyahay. Adduunyadan iyo idinkaabay wax idinla tahay, anigu adduunya waxa ma rabo. Halkaa markay marayso, mooralkooda iyo macnawiyaadkooda ayaa iclaankaasi amba warbaahintan uu u mariyey ergadii meesha timid oo iyaguna indhaha saaray oo indhaha ka qaaday inta ay la eg tahay awoodda iyo quwadda ciidanka uu haysto Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxushira lisulaymaana junuuddiis oo jin iyo insi iyo shimbiro ka kooban, nooc walba ka kooban, wax ka arkay, taas buu u sii faraya. Ciidamo aan la beegsan karin, ciidamo aan loo babacdhigi karayn oo ayn difaaci karayn ayaan ku sii daynayaa buu leeyahay. Dariska aynu meesha kala soo baxayna waxa weyn alxuruubu fiiha dullun bilmahzuum wankisaaru linafsihi. Dagaaladu cidda jabto dagaalka lagu jabiyaa dullinimo ayay dagaalka ka qaadaa, nafsadooduna nafsad bahdilan ayay noqotaa. Marka waa sida uu u dhigay oo uu leeyahay waxaanu ku sii dayn doonaa ciidamo ayaan ku sii dayn doonaa, waxaanan ka saari doonaa meeshaasi adilla wahum saaqiruun. Waxaa dib u laabanaya ergadii u timid Nebiyullaahi Sulaymaan, qisadeennii ka soo bilaabantay Hudhud iyo warkii uu keenay Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan awal waxay ahayd warkiisu waanu hubin doonaa, waanuna eegi doonaa in aad run sheegtay iyo in aad beenaalayaasha ka mid tahay, sow ma ahayn? Tan iyo hadda markii ergadii boqoraddii Saba ay timid oo Nebi Sulaymaan u timid, markaasay caddaatay warkii Hududku inuu ahaa maxay? Wardhab ah. Dayib, hadda iyagiibaa warqaddii loosii, iyagiibaa fariin afka ah loo dhiibay, warqad looma dhiibini. Boqoradeedii bay dib ugu noqdeen. Ergadu waxay ahaayeen rag isugu jira ciidamo, rag wax ilaalaynayey, rag ilaala ah bay ahaayeen, rag wax sahminayey bay ahaayeen, rag bal hadda qotada boqortooyada tani inta ay la eg tahay, ay qodan tahay, hoos u eegayey bay ahaayeen, ayagoo macluumaadkii oo dhammi u tafatiran tahay, u dhammaystiran tahay, isla mar ahaantaana fariintii kama dambaysta ahayd oo iclaan lilxarbi ah iyaga oo sida hadiyaddii oo sideediina dib u wada ayay boqoraddii kula noqdeen. Maxaa boqoradda u taal marka? Boqoraddu awalba waatay ka sii dardaar warinaysay haddii laga itaan roonaado sida xaalku ku dambayn doono. Isaguna sidii unbaa buu sheegayba, sidii buu sheegayoo waxa uu leeyahay waan ka saari doonaa iyagoo adilla wahum saaqiruun. Way maqashay, qumaantii bay warkaa u qaadatay, way addeecday warkaa isaga ah ee ka soo yeedhay Sulaymaan. Ayada iyo qoomkeedu waxa ay u tabaabulshaysatay sidii ay u aadi lahayd Sulaymaan. Way aaday qaafilad xoog leh oo qiimo leh iyadoo wadata ayay ka boqooshay oo ka ambabaxday Saba, ardulyaman, waxayna fooda saartay oo u jahaysatay Filistiin, ardushaam, ardulmubaaraka oo uu ku sugnaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam calaa nabiyina. Marka kan ayada oo isdhiibtay, khaadicatun daliila ayadoo abay socotaa, iyadoo Sulaymaan weyneynaysa arrinkiisa, iyadoo niyeysan inay raacdo mabda'a uu cid ugu yeedhayo Sulaymaan ayay socotaa. Sulaymaan wuxuu ogaaday in ay soo socoto boqoraddii Yeman xukumaysay Saba, inay ku soo fool yeelatay oo ay jidka ku soo jirto iyada iyo wafdigeedii. Aad buu ugu farxay arrintaa iyada ah, wayna rayrayn gelisay. Waxa uu la tashaday haddaba ciidamadiisii iyo madaxdii iyo raggii ka agdhowaa ayuu la tashaday.
Qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Waxa uu ku yidhi, akhyaar yahay, kiineebaa ii keenaya carshigeeda inta aysan ii iman iyaga oo muslimiin ah? Dib ugu noqo, wa'tuunii muslimiin. Waxay markan qaadanayaan islaamnimadii bay u socdaan, wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Wuxuu haddaba doonayaa Sulaymaan, carshigu waa maxay? Waa kii uu ka warramay Hudhud, walaha carshun cadiim. Boqortooyada, astaanta boqortooyada oo dhan ayaa carshigani uu astaan u yahay. Boqortooyadeeda waxaa Hudhudka hore ugu sheegay inay boqortooyo weyn leedahay. Kursiga iyo sariirta boqoraddu ku fadhiisato qura ayaa wax loo dhigaaba uusan jirin intuu la egyahay baaxaddiisa, dahabkiisa, waxa lagu shaqlay quruxda boqortooyo. Haddii qolo la qabsado, boqortooyada, madaxtinimada, madaxtooyada la qabsado, qoladaa waa la qabsado. Nebi Sulaymaan wuxuu leeyahay, boqortooyadoodiiba yaa carshigoodaba intayan ii iman oy soo gaadhin yaa ii soo qaadaya, soo walwaalaya, yaa halka igu keenaya? Awoodda Ilaahay siiyey, mucjisada nubuwada iyo nebinimada ee Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Sulaymaan. Waayahay, Sulaymaan wuxuu doonayaa inuu tijaabiyo caqligeeda. Waxa uu doonayaa bal in ay ku sugnaato marka su-aalaha la weydiiyo iyo in ay inkirto marka hadhowto la weydiin doono iyo wixii la mid ah. Su-aasha haddii uu soo dhigay, waxaa su-aasha jawaabteeda hororsaday madaxda jinka mid ka mid ah. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Cifriitu min aljin, ra'iisun min aljin, ra'iisuhum wa qaa'iduhum, ciidamada jinka ee Nebi Sulaymaan ciidamadiisa ka shaqeeya kii madaxa ka ahaa amba kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah oo la yidhi wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xoog badan. Kaas baa wuxuu yidhi, anigaa kuu keenaya oo kuula imanaya inta aadan majliskaasi aad wax ku xukumaysid ka kicin. Waxaa la yidhi aroortii ilaa duhurka inta ka dhex leh ayaa u fadhiyi jiray Nebi Sulaymaan si uu wax u kala xukmiyo. Macnaha wuxuu leeyahay muddadaasi gelinka hore ah saacaadkaasaan ku keenaya. Yeman iyo Falastiin bilo ayaa laysaga socdaa. Meel bilo laysaga socdo oo laysaga sii socdo oo laysaga soo socdo ayaa wuxuu leeyahay saacadaan ku keenaya. Carshigu intuu leegyahay waa carshi boqortooyadii dhammayd astaanteedii oo dhan inta uu xoog la eg yahay. Dahabkuna sidiisaba waa qaali, iyo waxa la leedahay axjaaru alkariima iyo waxyaabaha jawaahirta ee qaaligii way culus yihiin, way culus yihiin, culayskoodu wuu badan yahay. Ayib, waxa uu leeyahay waxaa muuqanaysa laba arrimood buu sheegtay. Marka keenidda uu keenayo muddada intaa la eg laba arrimood buu sheegtay. Waa ta koobaade, wa innii calayhi laqawiyun amiin, inaan soo xambaaro oo soo walwaalo oo soo qaado xooggeedana waan leeyahay, aaminna waanahay. Labada arrimood buu sheegtay. Daris yaab leh ayaynu halka kan ka qaadanaynaa. Dariskaasi muxuu yahay? Wuxuu yahay, walaalayaal, dariskaa isagaa cid walba wax loo diranayo, cid walboo xil la saarayo, cid walboo la shaqaalaysanayo, cid walba oo wax la moodo, labadaasi haddaysan lahayn labadaa sifo waxba ma jiraan. Waa inuu yahay xilkas, waa inuu yahay mid awooddeeda leh, waa inuu yahay mid Aamina waxa lagu aamini karo. Jawaahirta ku jirta iyo dahabka iyo waxa dhex yaalla iyo alaabtiisa ayadoo midna ka lumin, midna ka dayacmin, wax qurina cadilmin ayaan halka keenayaa buu leeyahy. Qawina waanahay, aaminna waa ahay. Kaasi ma aha halbeegga caalamuljin. Caalamuljinni cifriidku muxuu noo sheegay? Cidda wax loo diranayaa in labadan laga helo. Kaasi waa caalam aljin. Caalam aljinni qura halbeegu ma aha in labadaas tilmaamood ay yihiin laba tilmaamood oo aad iyo aad u qiimo badan. Bal caalamulmalaa'ikana aynu aragno.
Innahu laqowlu rasuulin kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ammaanay Malak Jibriil oo waxyiga nebiga u keenayey, rasuul sharaf leh oo karaamo leh qowlkiisii weeye baa layidhi. Yuu yahay? Dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin uma amiin. Halkaynuu soconno, Jibriil dii quwatin, mid quwadu saaxiiba weeye, cinda dilcarshi makiin, Allaha carshiga leh ee carshiga isagu iska leh agtiisana hee makiinin, duu makaanatin, makaanad iyo derajo iyo martabad sare ku leh. Laba ma tahay? Waayahay. Mudaacin, mid la addeeco, samada iyo mala'ul aclaa lagu addeeco weeye. Mudaacin ama meeshaas samada ah amiin. Jibriilna waxaa lagu sheegay dii quwatin, waa mid amiinin mu'taman. Kaasina waa caalam almalaa'ika, caalam almalaa'ika. Dayib, aynuu nimaadno caalam alinsi. Caalam alinsi, wa qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Gabadhii alcabdu saalix, ina Nebi Shucayb, Nebi Muuse markii uu martigeliyey, aabbaheed talay siisay: aabbe, shaaqi shaqaale ah inooga dhig, inoo qabo, inoo ijaar. Cidaad ijaartid oo shaaqiyo shaqaale ka dhigatidna waxaa ugu fiican midka laba leh, alqawiyu alamiin, alquwa waalamaana. Ayib, tanna waa caalam alinsi, inuu miqyaas yahay iyo halbeeg iyo micyaar. Xataa ari jir, ari raace ayaa waxaa laga maarmaynin inuu yeesho maxay? Alquwa waalamaana. Haddii ari jirkii labada tan loo baahday, ummado dhan maamulkood iyo xilkood ka waran hadduu ka taabgaabnaado cidda wax loo diranaya, siday noqonaysaa? Gabadha tani intan way garat. Soomaalidu maxay tahay? Xil dhallaanno gartay, xil dhallaanno gartay. Carruurta iyo dumarka iyo maatidu iyo waxay gartaan haddii rag waaweyne garan waayaan, maxaad u malay? Dayib, alquwa waalamaana. Aynu ka sii gudubno Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markii riyadii wareerka gelisay boqorka oo cidi fasiri kari weyday, uu Nebi Yuusuf fasiray oo loo sheegay oo u baahday oo wakhtigaa uu xidhnaa uu yidhi xabsiga ha laga soo saaro, ha lay keeno. Boqorku muxuu yidhi? I'tuunii bihi astakhlisu linafsi. Ii keena Yuusuf, ii keena, naftaydaan gaar uga dhiganaya, khullas khawaaska ah, khusuusidayda ayaan ka mid dhigayaa. Waa yimid Yuusuf. Falamaa kallamahu qaala inaka alyowma ladayna makiinun amiin. Boqorkii muxuu yidhi? Waa la cayimay. Taasaa cayimaada. Yuusuf haddii uu yimiba boqorku waa cayimay. Wuxuu ku cayimay inuu yahay maxay? Min almuqarabiin, silkiga dowladda ee tanfiidka leh, ee wax gooya, ee wax fuliya inuu ka mid noqdo. Inuu cayimayna waxaa ku tusinaya, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo inaka alyowma ladayna, ay cindana, makiin amiin, duu makaanatin wa mu'taman, mid makaanad leh, martabad leh, derajo leh ayaa tahay, mid aaminana waa tahay. Sifooyinkiisii hore iyo warkii hore uga hayey ayaa marka kan muxuu tilmaamayaa sifada uu Yuusuf leeyahay. Riyadii isaga cabiray. Abaaro ayaa ku soo foollay waddanka, 7 sannadood oo abaara. Cilmigeeda iyo furdaaminteeda iyo farsamadeeda isagunbaa garan kara. Halka uu ummadda wax uga tari karo isagaa garanaya. Muxuu markaa yidhi? Qaala ijcal lii calaa khasaa'ini alard inii xafiidun caliim. Isagaa og meesha wax ka taraya. Marka wuxuu yidhi khasaa'inta dhulka Misra ii dhiib aniga. Wuxuu rabaa in xoolaha Iyo hantiga iyo firida soo go'ay beeraha inuu isagaa dhaqaalaynaya. Laba arrimood buu sheegay: innii xafiidun caliim. Xagga horena maxaa lagu soo sheegay? In ammaana loo qiray. Xafiid waa ammaano kale waaya, duu xifdin, mid xifdi badan baana, caliim, cilmigeedana waan leeyahay, anigaa le buu leeyahy. Taasina waa caalam alambiyaa ayaa iyadana waxaa layna tusayaa sifooyinkaas in ay lagama maarmaan yihiin. Wakadalika boqorada iyo wasiirada iyo madaxda. Isaga laftigiisu markaa wasiir baa loo cayimay, wasiir ka mida wasiirada ugu waaweyn Misra. Tamwiilkii oo dhan iyo iqtisaadkii iyo maaliyaddii oo dhan baa loo dhiibay. Cilmi iyo aqoon tayaysan baanu kaga saaray 7dii sannadood ummadda Misra wa dawaaxiiha. Abaartu Masar qura kuma ekayne, Masar iyo Shaamba way saamaysay. Waxaa la isugu soo dhacay markaasi intii uu dhaqaalihii uu ititibiyey oo bayxaamiyey Nebiyullaahi Yuusuf, ilaa ay kuwii Shaam ka yimi oo walaalihii iyo ay u soo safreen maxay Misra, ay dhacday la tuuraba la tuugee, la tuuraba la tuugee, kay shalay ceelka ku rideen, iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinaya oo aan waxba haysan ayuu yimaadeen oo aan dawarsi waxba dhaamin. Dayib, aynu ka sii gudubno. Taaluud markii xagga Ilaahay laga soo cayimay oo kuwii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen siduu boqor noogu noqonaya annagoo dadkii boqorrada iyo boqortooyada lahaa ay joogaan, dhaxaltooyada lahaan jiray, isaguna boqorrada kama dhalane Taaluut. Nabigoodii kolkaa muxuu ku yidhi? In Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljism. Maxaa laga hadlayaa? Alquwa. Maxaa laga hadlayaa? Alamaana. Waxaa laga hadlayaa xilkasnimo. Waxaa laga hadlayaa alcilm ayaa Ilaahay siiyey. Ilaahay baa idiin dooray. Weliba Ilaahay wuxuu u kordhiyey waasicnimo xagga aqoonta iyo cilmiga iyo xagga badanka iyo jidhka. Jidh qura ma aha, waxa ma taro, yacni quwa fi lbadan wa quwa fi lqalbi, shujaaco iyo geesinimo iyo raganimo meel dhigtay. Saasaa la yidhi. Aynu ka gudubno markaa qisadeennii, yaynaan ka gudbin oo ka bixine. Taa waxaynu uga jeednay alquwa waalamaana sida mar walba loogu baahan yahay. Haddii aad markaa adigu waraabe adhi raacso, aad waraabe adhi u diratid, adig ad lee waaye. Dayib, wuxuu rabaa waktigaasi wakti ka yar in lagu keeno carshigii. Intaasi in ka dhow buu rabaa in lagu keeno. Saacado waa wakti fog agtiisa. Ku kala hadlay oo madaxdii ka agdhoweyd Nebi Sulaymaana, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ilaahay halkan wuxuu sheegayaa jala wacala kii cilmiga hayey, cilmun min alkitaab, waa kitaabkii munasalka ahaa ee Ilaahay uu soo dejiyey, cilmigeedii aqoonteeda mid leh ayaa isagu wuxuu yidhi anaa keenaya, anaa kuu keenaya carshiga. Intaan ku keenaysaa ishaadu markaad sidaa u sii daysid, eegmada ay eegto intayan soo laabmin, intaasaan ku keenaya, ilbiriqsiyaan ku keenaya. Allahu akbar. Koonkoorkooda iyo daa'iraatu nafaatha iyo airbaskoodu waxaan oo dhan haddii laysu geeyo ma keeni kara? Intaa ma ku keeni karaa? Inta la soo saaro ma ku keeni kara? Abadan, abadan. Horena uma dhicin, nebiga hortiina ma dhicin, dabadiina ma dhicin. U fiirso. Intaa markaynu ka sii gudubno, kan cilmiga leh, cilmun min alkitaab, waxaa loo badinayaa inuu yahay nin oo insiga ka mid ah, waayo kii hore jin buu ahaa, cifriitu min aljin, jin buu ahaa. Mid kale oo jina maaha kan bardo, waa insi weeye. Qaarkood waxay leeyihin malag buu ahaa, qaarkood waxay leeyihin Jibriil baa buu ahaa.
Waxaase mufasiriintu u badinayaan inuu ahaa insi cilmi leh oo muqarabiinta Nabiyullaahi Sulaymaan. Mufasiriinta qaarkood way magac dhabayaan, Aasif bin Barkhiya ayay ku sheegaan. Ilaahay baase cilmiga og. Waxa uun aynu haynaayo Qur-aanku inuu noo sheegay kaa cilmiga lahaa. Waxaana la leeyahay cilmiga uu hayay wuxuu ahaa ismullaahi alacdam ku yaqaanay, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu ajiibo, oo addoon Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay cilaaqo weyn la leh ayuu ahaa. Tanna waxay noo sheegaysaa fadliga iyo fadiilada iyo dheeraadka cilmigu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay baynu kala baxayna. Carshigii waa la keenay, ilbiriqsi baa lagu keenay. Hadduu hubsaday in hortiisa yaallo Nabiyullaahi Sulaymaan, falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Markii uu arkay isagii oo sugan oo agtiisa yaalla carshigii Balqiisa boqoraddii, muxuu yidhi? Boqorrada adduunyadu shay kasta oo ay xaqiijiyaan waxa ay sheegtaan in ay iyagu awood ay leeyihiin iyo aqoon ay leeyihiin iyo cilmi ay leeyihiin iyo ay ku keeneen iyaga iyo dowladdooda iyo wasaradooda iyo waxa iyaga sheegta. Nebi Sulaymaan oo boqor ah oo awoodda intaa leeg Ilaahay siiyey, arrintaa mucjisada ah yaabka leh, cilmiga yuu fadliga u celiyey? Wuxuu fadliga u celinayaa ciddii lahayd buu u celinayaa. Waa ayo? Ilaahay buu u celinayaa. Muxuu leeyahay hadalkaa qiimaha badan? Hada min fadli rabbi, tani waa gallad Ilaahay, gallad Ilaahay weeye. Ilaahay baa igu galladay middaan iyada ah. Hase yeeshee galladan qudheedu waa imtixaan buu leeyahay. Arrin soke iyo arrin sahlan midnaba ma aha. Waa lay jarrabaya, waa lay imtixaamaya. Labay mid noqonaysaa: ashkur am akfur, inaan nicmadaas iyo galladaa ku shukriyo oo Ilaahay u mahad celiyo iyo inaan ka abaalka dhaco. Labadaa mid baa laygu eegaya oo laygu imtixaamaya. Markaasuu sii raaciyey: waman shakara fa inamaa yashkuru linafsi. Kii mahadnaqa oo mahadadooba oo Ilaahay u celiya fadliga, naftiisuu u shukriyey, abaalka iyo jazaha naftiisaa leh. Waman kafara, kii abaalka dhaca nicmada Ilaahay iyo galladiisa ka abaalka dhacana, Rabbigay waa ka deeqtoon yahay, waa ka kaaftoon yahay, umana baahna. Ilaahay waa haniyun kariim wey, hodan le, hodan le waa Ilaah. Markii ay dhacday inuu helay muraadkiisii oo uu soo gaadhay carshigii boqortooyada, boqoradda madaxtooyada hortiisa la keenay, wuxuu ictiraafay Sulaymaan, wuxuu dareemayaa fadliga Ilaahay uu siiyey ee tooska ah. Halkaas darsan tarbawiyan muhiman, daris tarbawiya oo muhiim ah ayaa halkaa iyada ah ku jira. Nicmad kasta aynu helno, dunyawiya kaanat am diiniya, mid kastaba ha noqotee, inaad ku shukri naqdid oo Ilaahay fadliga u celisid ayaa kula gudboon. Marka ciidamadayda soo majeestayaalka ah, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ayaa soo fuliyey arrintaan odhan lahay kuwa adduunka jooga abadan. Mar walba wuxuu leeyahay waa fadligii Ilaahay. Sidaasaa madax kasta iyo qaa'id kasta iyo hogaamiye kasta sidaasay tahay inuu dariskaa qaato oo halkaa kala baxo. Isagaa ugu awleysan madaxdu inuu dariskan qaato, ka qaato Nabiyullaahi Sulaymaan. Liyabluwanii aashkur am akfur waa cashar kale oo yaqiinta ku dhisan. Nicmadu ibtilaa ka dambaysa, ma lagu shukriyayaa mise waa laga abaalka dhacaya? Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu yidhi? Qaala nakiru laha carshaha nandur atahtadii am takunu min aladiina laa yahtaduun. Carshigiiba halka yaalla, weliba jidkay ku soo jirtaa. Yaa soo horreeyey carshigii? Dee muxuu ku yimi? Ilbiriqsiyuu ku yimi. Ayagu jidkay weli ku soo jiraan. Safarkii dabiiciga ahaa ee lagaga iman jiray Yemen, ee lagu iman jiray Filistiin ayay ku soo jiraan.
Carshigii oo halka yaalla laga sii shaqaysanaya. Nebi Sulaymaan wuxuu leey wax ka bedela, wax doordooriya, waxaan eegaynaa bal hadda caqliyadeeda. Boqoradda waxaa loogu sheegay inay caqli badan tahay, bal waxaan eegaynaa, tijaabinaynaa garaadkeeda iyo garashadeeda, inay ku hanuunto inuu isagii yahay iyo in aysan ku hanuunine, bal wax ka bedela, wax ku dara, wax ka dhima, ziyaadiya. Saasuu yidhi. Shaqaa laga qabtay, waa timid boqoraddii. Haddii la soo dhoweeyey, soo dhoweynteedii waxaa laga mid dhigay in la tusay carshi qurux badan oo yaab leh oo halka yaalla. Su-aal baa la weydiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan. Falamaa jaa'at qiila haakada carshuki. Markay timid baa waxaa loo yidhi gabadhii, carshigaagu masaan oo kalaa? Lama odhan carshi kani ma carshigaagiibaa, lama odhan, waayo waa laqimid, looma laqimin, laakiin su-aal baa loogu dhigay, qaab su'aala baa loogu dhigay: carshigaagu masaan oo kalaa? Qaalat kaannahu hu. Iyadaaba ka daranba, cid walba waa ka horaysaa. Ma dafirin, maya ma odhan, haana ma odhan, meel dhexa istaagtay. Maxaa jira? Hadday tidhaahdo waa isagii, inay beliida tahay oo ayaan caqligeeda una fiicnayn baa meesha laga garanayaa. Iyadaa intaa soo socotay, carshigeedana waa ka soo horreeyey. Sidaa carshigaagii u yahay baa meesha u taalla, adigaaba intaa soo jidka ku soo jiray. Hadday dafirtona in ay carshigeedii dhammaa walow wax laga bedbedele, carshigeedii ay sanawaadka ku dul fadhiday inay haddana aqoon weydo, taas hadday diiddona waxbay ahaan lah, laakiin labada midna ma aysan. Waxay tihi sida tan: kaannahu hu, waxaad mooddaa isagii, waxaad mooddaa isagii, isagii oo kalead mooddaa. Meel dhexa istaagtay. Rajaaxatu caqlihaa wa rasaanatu caqlihaa, garaadkeeda iyo garashadeeda ayay tilmaamaysaa. Gabadhu wiildhaan bay ahayd, wiildhaan rag badan bay dhaantay, gabadh fariida oo fiican ayay ahayd. Halkaa markay marayso, wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Hadalka Nabiyullaahi Sulaymaan baa wata, wuxuu leeyahay horteed baan cilmiga nala siiyey, cilmi iyo aqoon iyo macrifad noocay tahayba baa nala siiyey, waxaanuna ahayn muslimiin baan ahayn. Muslimiin, waatuunii muslimiin. Mar walba ereyga muslimiin ayaa ku soo noqnoqonaya. Awal baynu soo nidhi qisadeenna tani afar arrimood bay ku dul wareegaysay. Mid waxay ahayd risaaladda iyo mabda'a uu xaqiijinayo Nabiyullaahi Sulaymaan, oo ay tahay inuu madax kasta iyo hogaamiye kastii uu xaqiijiyo, oo aad risaalatu tawxiid. Mar walba islaam, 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 islaam baa ku soo noqnoqonaya qisada intaynu wadnay oo dhan. Waaya, saddexda kalena waataynu soo sheegnay casharadii hore ku soo sheegnay. Midna wuxuu ahaa alquwa walqudra, midna wuxuu ahaa alcilmu naafic, midna wuxuu ahaa raciyadda boqortooyadani ka kooban tahay sida ay u tafaaculayaan amba ay isula jaan qaadayaan iyo sida ay hawsha u wada qaybsanayaan, qof walbiiba tibtiisa siduu la toosayo. Sulaymaan wuxuu doonayaa inuu jirrabo inay garato iyo in kale. Waaya, ka soco. Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanadkii qisadeenna. Wasadahaa maa kaanat tacbudu min duuni illaah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Gabadhu waxaa loo qiray inay ahayd gabadh caqli badan, gabadh dadnimadeedu ay aada u sarrayso. Maxaa haddaba hadday sidaa u caqli badan tahay, maxaa baday inay cadceed caabuddo oo Ilaahay khaaliq aha garan weydo oo makhluuq ay naf moodo? Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, waxaa ka ooday oo ka awday inay cibaadadii saxda ahayd Ilaahay la aado wixii ay ahayd tu caabudda Ilaahay sokadii, cadceeddan ay caabudaysay ayaa iska hortaagay. Ayadu waxay ahayd min qowmin kaafiriin, qoom kaafiriina ayay ka dhalatay, way ka dhalatay oo ku kortay oo ku weynaatay oo weligeedba waxaasun bay arkaysa. Maxay layna tusayaa? Bay'addu raadka ay ku leedahay bani aadamka, bay'addu raadka ay bani aadamka ku samayso. Xadiidkii muxuu ahaa? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi.
Qofku marka hore wuxuu dhashaa fitro saliimuu ku dhashaa, islaamnimuu ku dhashaa. Maxaa sida tan u gala haddaba? Labadiisa waalid baa amba yahuudi ka dhiga, amba nasraani ka dhiga, amba majuusi ka dhiga. Ayadana sidaasaa ku dhacday gabadha tan. Qof caqli badan bay ahayd, laakiin maxaa sida tan ka dhigay? Dee waxa dhalay kuwa majuusta ah baa dhalay, cadceedda caabuda, kuwaasaa ka dhigay. Ayib, gabadhii waa la soo dhoweeyey. Waxaa kale oo la sameeyey oo u adeejiyey, jinkii baa shaqo aada loo diray. Waxa la fooq aad iyo aad u qurux badan oo yaab leh ayuu yidhi sii sameeya, intay soo socotay deg deg u sameeya. Fooqii boqoradda lagu soo dhoweyn lahaa, fooq aad u qurux badan, muraayadaha iyo qaabka uu u samaysan yahay aad loola tacajubayo. Qur-aanku wuxuu inooga sheegay oo qura qiila laha dkhuli sarxa, sartii la dhisay ee la diyaargareeyey ayaa la yidhi gal haddaba. Waa tii lagu marti soorayey ee lagu soo dhoweeyey, loogu talagalay inay ku nasato. Falamaa ra'athu xasibathu lujjatan, markii ay aragtay barxad baa markaa daarta ka sokaysa, barxad ballaadhan. Barxadda waxaa la dhigay balaad. Balaadka iyo marmarka la dhigay ma aha kan hadda adduunka laga isticmaalo, waa mid aan bani aadamkan aanan weli ayan gaadhin. Waa mid gebigiisuba wada quraarad zugaag, qaradiisu adag tahay oo haddana shafaaf ah oo aad iyo aad maaragtay wax walba looga arkayo. Xagga hoosena maxaa la mariyey? Biyaa lagu furay, biyaa rogmanaya xagga hoose. Qofka markaa dul maraya wuxuu u qaada biyahan buu arkaya, quraaraduna waa saafi weeye, biyihii oo keliya unbaa ishaada ku dhacaysa. Ayaduna markay safar markay rabtay inay gasho barxaddii ay soo bilowday ayaa waxay u qaadatay mawjado biyo ka sokeeya daarta oo lasii dhex marayo. Markaasaa maxay samaysay? Qur-aanka inoo sheegay, maxaa la yidhi? Wakashafat can saaqayhaa, dhudhumadeedii bay fayday si aanay maradu uga qoyin, way fayday. Halkana maxaynu ka fahmaynaa gabadha tani maxay ahayd marka hore ilaa haddaba maxay ahayd? Waa laynoo sheegay, soo ma aha? Inahaa kaanat min qowmin kaafiriin, soo maaha? Kaafirad, soo maaha? Iyadoo kaafiraday asturan tahay, kaafirad asturan oo dadnimadeeda iyo bani aadamnimadeeda iyo xushmadeedu ay aada u sarrayso. Hadda kuwa adduunka jooga eeg, kaafiraadka adduunka jooga madaxda ah, maryuhu halkay joogaan? Dee dhul Ilaahay unog yahay bay joogaan, soo ma? Kaafirad edab badan, akhlaaqdeedu fiican tahay, asturan, maryo badan sidata ayay ahayd. Way fayday. Maxay u fayday? Daruuraa wacatay, biyahanay u aragtay inay sii dhex marayso. Kuwa kani iyagoo awal bay faydan yihiin, waa faydan yihiinba, maxaan gaalo ka sheegi? Kuwa muslimka ah sheeganaya ayaa faydan dumarka. Eeg habarta Bangaladesh xukunta, eeg timaheeduna waa qaawan yihiin, dee dacbigaa iyo dabeecadda uun dhudhumadeeduna waa iska muuqdaanba, iyo cududaheeda iyo gacmaheeda. Tii Bakistan xukumi jirtayna saasay ahayd, tii Indonesiya xukumi jirtayna saasay ahayd, tii ra-iisul wasaaradda Turkiya ka noqotayna saasay ahayd. Waa kuwa muslimka hadda ah, iska daa kuwa gaalada ah. Haddii ay kuwa muslimka ah iyo kuwa hadda ah ee madaxda ee gaalada ah ay gabadhaasi ka dhar fiicnayd, ka waran halkaa markay xaaladdu marayso? Kanna waxaa imtixaan kale oo la mariyey. Imtixaankii hore waxaa kii carshigeeda, kaa way ka baxday, laakiin markan kan muxuu u muuqdaa? Kan ma fahmin xadaaradda iyo farsamada iyo sanaacada iyo ilbaxnimada meesha taalla waa mid ka horumarsan intay doonto tii dhulka iyo beledka ay ka timid. Dayib, qaala inahu sarxun mumarad. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi waa sar lagu sisibay zugaag, qaruurado. Tanna aad sii maraysaa biyaha dusheedu waa barxad bannaan oo balaad laga sameeyey zugaag iyo qaruurado dusha laga dhigay, la sisibay. Gabadhii maxaa u yaal marka? Gabadh caqli badan bay ahayd, gabadh kasmo badan bay ahayd, fidradeedii saliimka ahayd baa dib u soo noqonaysa. Halkaa markay marayso, qaalat rabbi inii dalamtu nafsii.
Markaasay isgarawsatay: Ilaahu, naftaydii baan dulmiyey, in badan baa naftayda soo dulmiyey, naftaydaan dulmiyey markaan adiga waxaan ahayn aan caabuday, oo adiga waxaan ahayn aan waxmooday, oo cadceedda aan caabuday, naftaydii baan dulmiyey. Maxaa markaa u yaalla? Waxay iclaamisay islaamkeedii. Yaa salaam! Wa aslamtu maca Sulaymaana, waxaan hoggaansamay, waxaan islaamay Sulaymaan la jirkiisa. Yaan isu dhiibay oo u hoggaansamay? Ma Sulaymaan baa? Maya. Waa ayo? Lilaah, Ilaahay baan isu dhiibay. Oo Ilaahay tilmaantiisa Allah hadday rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigooda, maaligooda, khaaliqooda, maamulkooda, tasarufkooda haya, arsaaqdooda haya, kaasaan isu dhiibay. Ma odhan istaslamtu lisulaymaan, Sulaymaan baan isu dhiibay, ma odhan abadan. Maxay tidhi? Anoo Sulaymaan la jirkii ah baa waxaan isu dhiibay lilaahi baan isu dhiibay Allah hadday rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigeeda ah. Shayaadiinta iyo jinka ayaa sii dhisay sarta tan iyo barxadda tan ka sokaysa ee quruxda badan. Gabadhii waa muslintay. Waaya, waxay ictiraaftay dulmigii nafteeda ay dulmiday. Halkaasina waa manhaj iyo daris tarbawi ah oo dariska ambiyadu ay maraan oo cid mariyaan. Ictiraaf, qofku dembigiisa inuu iyo goldalooladiisa inuu qirto. Aadam iyo Xawaa markay yar ilduufeen oo geedkii la yidhi ha cunina ay cuneen, maxay yidhaahdeen? Qaala rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay yidhaahdeen: Rabbigayow, naftaydaan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafina oodan noo naxariisanna, waxaan ahaan oo ka mid noqonaynaa kuwa hungoobay ee khasaaray ay u dhammaatay. Ictiraaf. Maxay ictiraafeen? Dulmigii naftooday ictiraafeen. Muusa muxuu yidhi? Qaala rabbi inii dalamtu nafsii fakhfir lii. Ilaahayow, naftaydaan dulmiyey, ii dhaaf buu yidhi. Ducadii Abubakar markuu weydiiyey rasuulkeenna suuban duco uu ku ducaysto salaada dhexdeeda, rasuulku wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa qul illaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, Ilaahuw naftaydaan dulmiyey, dulmi faraweyn baan dulmiyey. Sidaa dheh. Kullu alambiyaa diinuhum alislaam. Ambiyada oo dhan diintoodu waa maxay? Waa diin islaama wey, diinu tawxiid weeye. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Tafaasiisha sharaa'icda iyo axkaamtay ku kala duwan yihiin. Ibraahim abulambiyaa, imaam alxunafaa, muxuu yidhi? Huwa samaakum almuslimiin, huwa samaakum almuslimiin. Islaamku maaha sifo lagu ammaano insaanka uun liajli inuu yahay xisbi amba firqad amba tilmaan si kale ma aha. Maxaa loo baahan yahay? Ikhlaasu tawxiid. Gabadhu maxay tidhi? Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyada oo halkaa ay ku eg tahay oo ay ku gebagabootay, waxaynu in yar dib u jalleecaynaa ducadiisii dariskeenna horraantiisa uu ku soo ducaystay Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa goorma? Markii uu fahmay oo uu maqlay quraanjadii quraanjooyinka u digaysay. Muxuu yidhi? Rabbi awsicnii an ashkura nicmatak alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Inta aynu ku gebagabeynaynaana dariskeenna waa kaa. Muxuu ku ducaystay? Wuxuu yihi: Rabbigayo, waxaad igu ilhaamisaa inaan kugu shukriyo. Qisadeenna min bilow ilaa dhammaad waxay ku soo bilaabmaysay iyada oo Ilaahay ugu mahad celinayo Nabiyullaahi Sulaymaan.
Waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana. Daa'uud iyo Sulaymaan xagga dariskeena bilowgiisii maxay yidhahdeen? Alxamdu lilaahi aladii fadalana, Ilaaha ina fadilay oo dheeraadna siiyey baa mahad leh, calaa kaiiri min cibaadihi almu'miniin, in badanoo addoomihiisa ka mid ah naga dheeraad siiyey. Gebagabadii iyo gunaanadkiina maxay tahay? Wuxuu leeyahay: Rabbiga, waxaad igu ilhaamisaa inaan kugu shukriyo nicmadaada, ku shukriyo tan aniga aad igu galladaysatay, labadeeda waalidna aad ku galladaysatay. Xataa hooyadii inay mu'minad ahayd baa laga garanaya. Aabbihii daaya, aabbihii nebi buuba ahaaye, Daawuud buu ahaay. Maxay kale? Wa an acmala saalixan, camal suban inaan sameeyona Ilaah ugu ilhaami, weliba camalkaasoo raalli aad ka tahay. Haddana in aad igelisid oo iga mid dhigtid raxmaddaada sababteeda. Ma laha camalkayga igu geli, raxmaddaada sababteeda in aad igu gelisid fii cibaadika asaalixiin, fii cidaadi asaalixiin, fii jumlati saalixiin, fii zumrati saalixiin, addoommahaaga saalixiinta ah liiskooda iyo malafkooda inaad igu dartid kuwaas. Ducada Rabbi towfiiq buu weydiisanayaa, Ilaahay inuu towfiiq shukriga ah siiyo. Wuxuu dareensan yahay towfiiqda khayrka iyo in Ilaahay uu ka difaaco sharka, waayo fadliga Ilaahay weeye. Wuxuu dareensan yahay dareenkiisa oo mar walba cusboonaanaya nicmadu in ay tahay mid Ilaahay xaggiisa ka timid oo qura. Wuxuu garowsan yahay camalka saalixii inuu yahay alcamal asaalix, waa shukrinaqa xaqiiqigii inuu yahay camalkii in lagu shukriyaa inuu yahay. Kuma fila in carabka laga shukriyo oo alxamdulilah qura la yidhaahdo, ee waxa ay tahay camal saalixa. Camal saalixa maxaa laga dheehan karaa? Waxaa laga dheehan karaa icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Reer Daa'uud waayo waa Sulaymaan inta uu kow ka yahay. Reer Daa'uudow, waxaa la yidhi camal fala, waxaad ku camal fashay shukri naq. Haddana shukri naqa maxaa la yidhi? Waxa yar oo yar addoommahayga inta shukriyaysaa yar. Awal baa Ibliisku yidhi walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ilaahay hortiisa markuu dhaaranayey muxuu yidhi? Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Waa halka la leeyahay walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Malihii Ibliisku dadka badankiisa ku dhawoobay, intooda badan waa ku dhawoobay ilaa in yar mooyaane. Inta yar waa intee? Waa intaasi shukriga Ilaahay. Ilaahay hayna garansiiye shukriga Ilaahay mar walba afka ku haysta oo carabka qura ma aha, ficilkana ka shukriyeysa oo carabka ka shukriyeysa oo qalbiga ka shukriyeysa oo arrinkooda dham shukrinaq Ilaahay. Camalka saalixii wuxuu soo jiidaa ridaha Ilaahay. Eegada siduu isugu qoofalay, wa an acmala saalixan tardaahu. Camalka saalixii muxuu soo jiidaa? Ilaahay ridihiisu soo jiidaa. Ridaha Ilahay maxaad ku helaysaa? Camalka saalixa baad ku helaysaa, camalaad ka raalli tahay. Camalkuna saalix siduu ku noqdaa? Laba shardi buu ku noqdaa saalix. Laba shardi: inuu yahay khaalis, mid Ilaahay dartii loola jeedo oo qura, iyo inuu yahay maxay? Mid sawaaba oo itibaac rasuulka dariiqiisii raacsan. Labadaas shardi buu camalku saalix ku noqdaa. Hadduu labadaa mid waayo, camalku saalix ma noqdo. Jannada gelitaankeeda raxmadda Ilaahay, raxmaddaada sabab buu leeyahay, camalkayga maaha buu leeyahay. Camalku wuxuu sabab u yahay maxay? Camalku wuxuu sabab u yahay inuu soo jiido raxmadda, raxmadda inuu soo jiido. Xadiiska saxiixii muxuu ahaa? Qofna kuma galo jannada camalkiisa kuma galo, ilaa rasuulka la yidhi xataa adigana kay ku tahay, xataa anigana buu yidhi, in Ilaahay u dhumbiyo oo ikumbiyo raxmaddiisa mooyaane. Qof camalkiisa janno ku galaa ma jiro. Ilaahay inuu ku tafadulo oo fadligiisa unbaa lagu galaa jannada. Tiibuu fahamsan yahay oo garowsan yahay oo wuxuu leeyahay maxay? Tii buu ka hadlayaa marka. Wa adkhilnii biraxmatika buu leeyahay, bisababi raxmatika. Waaya igeli buu leeyahay maxay? Wa adkhilnii fii cibaadika asaalixiin. Macnaheedu waa maxay? Inaan ku biiro oo ka mid noqdo saalixiinta, saasuu leeyahay. Inaan kuwaa ku dhowaado, liiskooda aan ka mid noqdo oon ku tirsanaado, Ilaah iga dhig buu leeyahay.
Waa sidii Nabiyullaahi Yuusuf markuu ugu dambeystay muxuu ku ducaystay? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu i oofso aniga oo muslima, Ilaah waxaad i haleeshisiisaa saalixiintii, ambiyadii intay kow ka tahay. Ilah i haleeshii buu leeyahy. Gabagabadii iyo gunaanadkii qisadeennii inoo soo taxnayd ee ahayd casharadii iyo duruustii aan ka qaadanaynay Nebiyullaahi Sulaymaan halkaas ayay inoogu dabranaanaysaa. Tan iyo inta aynu qisooyinkii kale ambiyada aynu qaar kale bilaabi doonno, halkaa ay noogu joogto. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.